Romanticna waa tahay horta qaabkaagu, ma fahanti?
Haye.
Dee gabadha haddii intan dhaaftana waa khalaas. Marka hadda kabacdi isu bada, ma fahanti?
Imsaad igu qiyaasaysaa inaad arqaali? Bal waaba mucjise. War masaasoo dhan waan weyna anigu ina yar baan ahay walaale, weli adduunka waxba kamaan arkin. Facebooka dadka badanna waaban iska xidhayaa, mid kaloo khaasan furanaya ila waxaan ahay raaliyo. Waxaa la yidhi raaliyo ninkii helaa raganimo ku faana, ma garat?
Okay, raaliye la iskama dhigo, waa la dhashay, dhegeyso.
Waan u dhashay saaxiib, waan u dhashay. Ninkayga anigoo nina qabay guursado life ma soo fadhiisanayo, waayo waan u ilaalinayaa quruxdiisa. Laakiin iminka de weli waan u dhexeeyaa, waxaan raadinayaa carruurta aabahood baan meesha ka yara bax baadhbaadhay. Waxaan is leeyahay bal mid shidan waa intaasu kaasoo raacay lifekee galbal calaf raadisiga dheh yaa.
Haddana Soomaalidu macnaha iyadoo dooq badan bay haddana kala deegaan tahay. Marka waxaa laga yaabaa deegaanka Soomaalida aad ka jeceshahay xitaa lama garanayo, soo maha?
May, may, may.
Soomaali waa ku Soomaali.
Saaxiib, anu sheegayba, anu horaan sii sheegay baanu beri horaan sheegay.
May, hadda tusaale haddaan ka soo maraad u sheegtay?
Horaan sheegay anigu.
Adigu waxaa u badan tahay malaya reexamarka laye, maxaa la yiri iyo ya hadalaas ma barataa, soo maha?
War anigu mid kasta waan ka hadlaysiiya, maxaad moodaysaa? Maba naxay haddaan naxay oo dadkan u ekaan lahay waan naaxi lahaay. Kii kasta waan ka warramayaa.
Wallaahi.
Abaayo markuu igu dhaha hee aboo macaane baan idhahdaa, walaal hee walaalo, huuno hee huuno, naayaa hee hee waryaahe agah igaha maana ku.
May, hadda habluhu horta xilligan jira way kala baxaan. Haddana kuwa qurbaha jooga, meelaha aan joogno joogo waaba ziyaado. Marka dooqu habluhu hadiiba qurbaha jooga horta wuu badan yahay. Habluhu mid waxay jeceshahay quruxda, mid waxay jeceshahay nin dabeecad leh, mid waxay jeceshahay nin lacag leh. Marka adigu haddaan fiiriyo horta quruxna waad la kulantay, nin oo iska macquula dabeecadlena waad la kulantay, malaha mid xoogaa shilimaad hayana ayaa maqan weli malaha, soo maha?
Farxiya ya.
Wallahi horta ra'yigaas ra'yigaas ma jirtaa?
Farxiya loo bixiyey qalbiga ku raaco baa loo bixiyey lacagta moogta. Marka may mid lacag leh, mid lacag leh waa hayaan.
Anigu ra'yigaas waan kula qabaayo.
Mid qurux badan horta waa neceb anu ragga qurquruxda badan. Hore aan sheegay anu nin qurux, nin rag, nin qurux ma laha ragga. Nin waa inuu yeesho nin quruxdiis maxay taraysaa? Matwaleed baa maan daawani. War nin raganimo lahoo odaygo dan kasta u taagaya waa inaan helo.
War waxaa la yidhi Soomaalida Ragnimo ragnimo foolxun yaa lagaa boomba yaa lagaa taasu macnaha dooqa hablaha badana waxay isleeyihin mataqaan yaa lagaa dafin.
Diyaar saaxiib.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay tirahdaa waxaad taqaan guurso, waxaad taqaan aad dhashid. Macnaha canug yaroo odad tacbaan oo gaaban taqaan ayaa laga dhalay ficiis xitaa iskama celinaya berri.
May, anigaa gaaban, anigoo nin dheer baan jeclaa inaan guursado. Haddii kale carruurteeda waxay noqonayaan Shiine Chinese iga dheh.
Wallahi beet hadda kahor baan arkay fanaan kule soo soco soo soco, mid meel maqaayada idinkoo ka soo baxaya ayuu ku yiri ile waad gaabneed, waa ku sii maad ognin baa tiri.
Saaxiib, anu gaabanteeda waan ku kalsoonay mogta sida Dalmaryara bidaartiisa ugu kalsoon yahay maarag ayaa ana bahasheeda ar ugu kalsoon waxaa ogahay moogtahay.
Marka gaabnidaadu gaabnida
Waxaa la yidhi xamarku waxay dhahdaa mataqaanaa gabadh hadduu gacal kaa galaayo ha gaabnaato ha gaduudnaato aniga lee camal ya ma fahamti?
Allah waa sheegtay, wallahi waa sheegtay, fanaan bidaar loo ahaa. Wallahi afkaad kala baxday hataa soo wada kahor waa heestii Aweys Qamiis qaaday soomaahina.
Saasaa la yidhi.
Beentaada usoo tiri doona.
Marka xabad yaroo dheeroo booska carruurteedu inamadeedu ha dheerdheeraadaan, habluhuna ha gaagaabnaadaan moogtahay ya.
Marka caawa dhan Haa.
Dee marka xabad kaar baan raadinaya.
Anigu laakiin habla gaagaaban waan ka cararaa, sababtoo marka laba dheer aan dhalo dee mid gaaban bay mataqaan soo tuuraysaa, waa wareer. Mid baa raacaya walaa horta miduu ku raacaya qasab.
Waryaaha. May, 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 anigu waxaan odhan lahaa raggoo dhan dee may eeg walaala dee waxaa la yidhi haadhe dumarku inamadu waxay u ekaadaan inta badan waxay u ekaadaan moogtahay hooyadood aabahood, habluhuna hooyadood. Marka anigu hablahoo dhan aniga hayar ekaadaan hay raacaan, inamaduna aabahood.
Waxbaa kaa dafaya.
Nin dheeroo de gentlemana bay odhaan Soomaalida, nin dheeroo gentlemana. Soomaalida waxay haystaanba islaamu weliba waxay haystaan dhararka inuu gentlemannimada la sheegaaba inay dhararka tahay, ma fahanti?
Haa, ma hadda adigu waxaan ku su'aalayaa heestan kacsan ma soo duubtay oo weli mataqaa ma istuurtay? Saa kaaga beeray media, social media ee kuguma aragay adoo barbar istuurayay.
Waxa eeg waxaad tiri Filistan, waxaad tiri waxaan ka arkay baa tiri Waxaan ka arkay TV-ga, waxaan ka arkay, waxaan kale, waxaan ka arkay kan, waxaan ka arkay Facebook Live. Waxaad is leedahay markaa barbarna ayadoo istuuraysa waad ka arki labaati wax kasta samayn jirtay.
Haa, waan waayay soomaa.
Eeg bal daa hadalka sida laygu hoos dhiga. Haa, welibana yaa ilaa Filsan waad wax kasta samayn jirtay. Waryaahe, maxaa lagu yiri? Filsan waa duqsi meel kasta ku jirta.
Hadda intaan bahartay waa macnaha isbuucan barbar istuur baa kacsane, isoo tur adiguna.
Waryaahe, intaad midinkayga igu timiday baa weliba laxigaga dhigaysaa, shaabugii qaadatay. Ka war reer magaalnimaa, shaabug reer magaalnimaa iga dheh. Waxaan ku iri Meesha lagu badanya waan ka leexdaa, moogti.
Hadda goorma soo booqanaysaa Muqdisho? Hadda dooqa aad raadinaysidoo ninka xayiga ah oo xoogaa quruxda zaa'idka aan lahayn meesha ay ku badan yihiin maa tagtid?
Dee waaban joogaaba, soo maaha?
Maya, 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 Maraykanka war kuwan tareenka ku daala wax ma hayaan, dhegeyso.
Hee, adigu halkeed joogtaa?
Dadkii ku lahaa wadankii. Anigu hadda waxaan joogaa meel laga la'aya horta habluhuba waaba Way ka gadmayaan batiifo.
Jarmalka. Jarmalkaa la yidhi Naaga la'aan baa ka jirtee.
Allele, waa sheegtay zaa'id.
Waxaa la yidhi Jarmalka naag la'aan baa ka jirta, Sacuudigana rag la'aan, markaa ayaa isku bedela baa la yidhi.
Jarmalku waa lagu cusub yahay, sanadahan unbaa lasoo galay, jawiga xitaa lalama qabsan, ma fahante?
Hay.
Ha, xilligii xitaa dharkii oo la xiranayay qabowga iyo kuwa kuleelka waa mataqaana kala garlaya.
Way miskiin, waan kaa naxay wallahi, qalbigaa xanuunayn adeer. Ah.
Waa dadkaa ku yar, ma fahante? War maya, anigu waan soo xameeshay walaal, shiid maahay, ma fahante?
Dee
Alxamdulilah, hore oo soo fool baxsaday.
Haye, adigu waxaagii waad rarkaagii waad soo dhigatay beri hore.
Waan ka soo tagtay, haa, anigu ilmaha iga daba yaacaya, dhegeyso.
Haye, way ku daba yaacayaan carruurtaadii baa ku ag ordaya iga dheh.
Adiguna saacaddan jaanis
Marka adigu hadday Jarmalku naag la'aan jirtiya, haddii kale warkaaba ma haysid adigu.
Alxamdulilah, meelahan bay kala joogaan. Maya wallahi waa la isaga baahan yahay meeshan baraf ka dhacay maanta, ujeeda dabeel baaba naqaadayba.
De maxaaba de waa adiga haddana adiga baa waxaa la yidhi afkaaga ku xidho ku furi waayo waa falagoo baa la yidhi. Anagu uma baanin oo carruur baa daba jiitamayay, waa la iskaga baahaya, gumaal ma maraan adeer qurxowde.
Wallahi marka dee adigu kolley adigu hadda xilligan iyo xilli dhow ee ma guursanaysid, qaabkaaga mata ujeedaaye, baashi reer baa raadinaysaa, baashi la isku jeclaaye.
Farxiyo anigaa shaqaysanaya saaxiib, anigaa dhawaan ii kala kacaysaa. Markaas maxaa la dhahaa sugaya inta yara kala kacaysa dee.
Waa diiday inaad shaqaysato, horaad u sheegto, waxaad tiri haddii ninku oo ku yidhaahdo anigu baasidaan bixinayaa bariiska soo gad, ma ogole baa tiri. Hadalku ha isku daran.
Anigu raggaaban hiilinaya, waxaa idhi namadeedu waa romantic oo naago waxay ku wareeriyeen ragga Soomaalidu romantic maaha, ragga Soomaalidu waa romantic oo ninku odhanaya maanta reerkiinana waan bilinaya, adigana waan ku bilinaya, gurigaa fadhi xabiibi, oo warshadii dhalmada ii noqo.
Midda hablahan yar horta horta Romantic la sheegaya hablahan romantic yar ay sheegayaan meelaha ay ka raadiyeen waa meelo yar oo iska daciif mugta, waa iska ilm, waxay rabaan in barkadii xoogaa fiyooro guduud loogu shubo oo loo soo qubeeyo, waxaas un bay raadinayaan.
Inamada Soomaalida laga helaa. Waxaasi maxay taraysaa iyo in la qaadqaado halkii inankii wuxuu idhi in la wuxuu idhi rag feedho qaadqaadayaana ma jiraan buu yidhi.
Ma fahamtay? Haa, dee inanka hadaayi lahaa yaa qaadi karo. Waxaan ogaa wuxuu yiri midda u yiri waa jawaan buu yiri, jawaan waa loorweyne, loorweyne mataqaan yaa qaadi kara marka jim ha galaan waxay soo cateeyaan horta.
Ma imika inamadii Soomaalida intoodii badnaa waxay noqdeen dee inamo la iibsan karo, moogtahay, oo islaamihii waaweynaabaa ku odhanaya xabiibi waan ku dhoofinayaayo dhinaca waaweynka ka shidan tahay, ma garatay? Marka balana waxaan isleeyahay haddii xitaa waxoogaa aad yara raagtid dee Farxiyo waa inaad balsi yara shaqaysatid si aad usoo gadatid xabad yaroo shidan, moogta yaa, maadaama inamadii la gadan karo.
Wallahi hadda adiga heesta Awees Khamiis ou qaaday waa tahay, laakiin 2 sano kadib waa ka gudbaysaa, ma fahanti? Hadda labadaas sano intaan la gaarin tuwaniga 2020-ka ka gaartay, ma fahanti?
Haa.
2 years baa ku hartay, anigu waan ku digayaa.
May, anigu aniga kuu sheegay saaxiib, imika eeg, imika haddaan mid Farxiyo hayana arko waan la boodaya, ma fahanti? Laakiin haddaan waayo, ma arag waxaa dhacaya, ma taqaanaa? Anigaa shaqa tegaya hadduu ii tuuray barafkaasan sii dhex soconaya, markaasa Farxiyo soo ururinay, markaana xabad yaroo Afrika joogan dhaca ama Yurub joogo, dee ragga Yurub jooga xataa qaar baa Maraykanka wacii la qaba, moogta.
Arma ma qolada Jarmalka soo eeg, kuwaas baa baardiya.
Kuwa Jarmalka joogaa adeeca soma halkanaan arkaa inamo badan oo lagu xamaasho oo macal carruurta yar yaa si fiican amarka si fiican waxaan dhahdaa wallaahi inamada Soomaalidu waa arday fiican maa dhaa moogta.
Wallahi qosol baa leedahay horta adigu intaa yartaa horta afkaas baa ka qurxoon tahay, ma fahanta, maasha Allah.
Oo meel kale kama qorxoonin adeer.
Anigu intaan kaa jeclaada keliya markaad qosasho un bes.
Markaan qoslo baad jeclaata, wax kale maad jeclaa. War alla inankan wii maadhay alla hooge.
Dee inta kale ma arkinba anigu, intaa madaxa unbaa arkaaye, wax kale ma arkay. Sawirkaaga oo istaaga ma arag.
Hay.
Adigoo socdo waa marka una mataqaan oo kii bidaarta laga kulaaba waad gaabantahay soo soco.
Hay.
Halkaa mar waana hal daqiiqa xitaa ma dhamayn, soo ma fahmin, laakiin inta laga dhargay waa intaa keliya oo leefka laga arkayo.
Hay.
Ilkaha yara mataqaan dabarka.
Hay.
Adigu ma aqaana marka.
Mayma samaysan walaalo, waan u dhashay.
Walaa.
Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ayaa asxaabtan jaanis siinaynaaye malheesay horta.
Haa, xabad heesaa lagu qaaday qofkii soo koraba.
Allah, hees berisamaadkii aan sameynay annagoo ilmo yara yaan wax yar ka xasuustaa, ma fahante?
Hay. Hay.
Heestaasu ma dhammaystirna.
Hay.
Habeen baan sameynay annagoo dhalinyaro kooxoo meel fadhina, marka laiskuma dayin in la dhamaystiro. Marka beejka adaa kuu darayaa, beej unbaa anigu aan kuu sheegaya, ma fahante?
Hay.
Heesta waxaa la yidhaha Basraay.
Hay.
Bas dee caawa waxaan u bedelayaa, maadaama aad dhola cadaysa xoogaa, waxaan u bedelayaa Filsan.
Anigan ku dhala cadaynaya inta badan maaragtay inamada soo koraa meesha way ammaanaan moogtahay, marka inaan helo qof mararka qaar la xigaga dhigan oo wax fiican moogtahay.
Maya, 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 wejigan iyo furuurtan saan qoslaysa ciido mataqa ma cay kartay fiir, waa in la ammaana, waa lagu qasban yahay.
Hay, bali amaan.
Taas waa compulsory.
Heestaa ii qaad.
Ah, heesta waxaa weeye Filsan barashadaadii bukan baan ka qado, beerka iyo wadnaha baa ku barooranaye, bartamaha habeenkii bogamaayo jiifke, adoo beydka joogo baga ii salaaxo. Ma joojiyaa?
May, wad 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 wad, ha joojinine.
Marka laxan yar baan saaraya ukaadi.
Hay.
Filsan barashadaadii taramtam bukan baan ka qaado tarararan, berka iyo wadnaha ku barooranaye taramtam, bartamaha habeenkii bogamaayo jiifke taramtam, adoo beydka joogo berka ii salaaxo, marka qosashaban dhinac u dhacaa, soo maahayn heesta?
Marka Gadaal xagga dambe, xagga
Barbar u dhacaa wey markaad qosasho.